Saxan bariisa u fariisa.
Bari bari.
Kaasu waa Dani oo keligiis cuna aan cidna waxba u ogolayn.
Hay, may, wallahi billahi, riwaayadaas way soo socotaa dani macnaheedu riwaayadahan
Masayrkii ay
horta YouTube aa noo furaa gowdhe tanaasay.
Riwaayadii ugu daawashada badneed bay noqonaysaa horta. Taas for sure.
YouTube aa horta noo furaa tanaasay.
Viral waaye Wallah.
Fiiri tanaasay.
Anigana saa u shactirayna aqaano, acuudu billah.
Tanaasay, horta YouTube aa noo furaa.
Baraa noo fir, hadda noo sii fur, hadda noo sii fur.
Waa noo furaa, waa xaggaa kasoo guraysaa.
Laakiin maalgelisaa la rabaa caawa qalab.
Maalgelis waxba dhibaato ma laha.
YouTubada waaba la gataa YouTube oo Oo dad badan ay
Wax dhibaataa ma jirto.
Hadda maxaa rabtiin inaad noqotiin?
Ah, YouTube noo soo
Annaga waxaan rabnaa fiiri.
Hay, soo furta, soo furta.
Maya, annaga wax fahmoosa.
Fiiri bibino, fiiri.
Inaa aan dad baa
Suudaanta.
Soo furta, soo furta, anana maalgelin, soo furta.
Fiiri. Suudaanta fiiri, bimino.
Soo furtuu dhaha, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Suudaanta fiiri, Suudaanta.
Soo furta, anana maalgelin.
Eeg, aan horta kuu sheega, bimino, suudaanta iyo riwaayadaha, suudaanta iyo riwaayadaha wadankan waa lagu dumiyaa waana lagu dhisaa.
Suudaan maxaa la
Hadda hablayo hadnaad guursan doontaan.
Mid baa wuxuu leeyahay ka fogow fiimo, waa qaranka Somaliland.
Ah, ma waa sax.
Fiiri. Dhegeystaan ku sheegay hadda hablayo hadnaad guursan doontaan waxaa sameeyey abwaan Sangub. Waxa uu ogala jeeday iyo waxa ku dhex jira qof walba uu dareemi karaa, soo ma?
Aad iyo aad ya.
Ma xasuustaa isla ninkii dhihi jiray jidkayga qodaxaha badnaa baa hadda lagu socda?
Waaba Jeclahay ani hadda xataa fiirsadaa marmar.
Ah, marka Soo diyaar garow Faarax.
Meeshaan muxuu soo qoraa?
Ka qorqore, ma waa iska qorqor walaalle, inkaar kugu dhacday.
Faaraxa wuxuu matalayaa reer Xamarka.
Aniga maskiinka yarara Xamar ka imaaday. War maxaa qaldan? Waqooyi bari iyo maxaa jira walaalayaal? Xag marna xagga geeya, marna xagga, marba wax ku akhriya, marba sheeko cusub dhexduu ku banjaraya. Marka kabacdina halkaasaa hadlaye, intee ka baxaa magan Allah intee ka baxaa magan rasuul.
Ilaahayow cadaabaan ku Baridana dabaan gashanayaa oo amisoona caloolna waa samaysanaa, waa ogtaa fatashaarina waa
Dhexdiina intaa fadhiisto. Baa lagu wareerayaa, ma garat? Intee ka baxaa baan taaganaya markaa meelaan ka baxo ilaa
السلام عليكم، السلام عليكم، وانا السلام خيارك.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Gabdheena sharafta leh, wiilasheena, walaalaheena, waan salaamay. Fiican, alxamdulilah, saytihiin?
Maskiinka qurba joogta noqonaya oo raaxa
Waa fiicannahay walaal.
Lagu dhex wareeray.
Abay, waa dhow bahaa, waa dhow.
Ma garat?
Dadka way dagaalamaan.
War maxaad jiraysaa?
Waa la dagaalamaa. Israa'iil iyo Iiraanba waa isdagaalooyaan. Haye, gantaalo maa nagu soo tuuraysaan?
Maya.
Dadku way dagaalaan dabadeed heshiiyaan, waaba hees.
Dadku waa isdagaalaa caadi waa la iska heshiinaya, dhib male.
Laakiin ayaa caadi ma.
Walaalayaal, Naag madaxweyne looma ogolaanayo, laakiin aniga 75 baan ahay, madaxweynenimada may ii dhiibaan? Dad badan baa kufaani lahay.
Wallaahi.
Ilaahayow cadaab, ilaahayow cadaab. Ruufiyaanka xataa gantaal baa afkiisa ku xiri lahaa, markaasaa dhinacaas u diri lahaa.
Waraa fiima geesidina tahay, wallahi maanta ogaaday geesiyad waa alla shaqo hadallada maanta ku hadlaysid yaa diyaaradda markay kasoo
Sootira dhaa xitaa Firdhiya waa cafinay, Firdhiya noo keen fiimoy.
Firdhiye waa cafinay.
Waa cafinay, noo keen.
Firdhiye ma dembi ka gala?
Yaa.
Shaydaan waaniyo codka waa wallahi.
Firdhiye ma dembi ka gala marka?
Deegaa dhehen miyaa garanayna?
Abay.
Waraa kuwa caada qaadayaasha meesha fadhiya xataa saa uma hadlayo.
Iyadu sootida dembiga
Wallaahi gabdhaha way ooy, wallaahi Qadan Qaran way oyda, way fuurta naagta gaangistarada waa goosha, laakiin Qadan Qaran way oyda.
Aada qarankii bay ka dhex aragtay, soo maaha?
Alla, Qadan Qaran way fuurtaye.
Qarankii waa laga dhex arkaa.
Qaran ooyinteeda iyo qosolkeeda way isku xigaan.
Ah, way oyda gabadha.
Ha, abay, fiir.
May gabadhaas walaa waa iska laab xaruur.
Abay, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha waa
Inaad gabadha maanta hadalkeeda ku soconaysa inaga daaya wax weyn baa.
Hay, naga daay bis, naga daay, naga daay, hay.
Ah, ma rabna, ma rabna annaga.
Waa inaadeertay, waa inaadeertay.
Rubaayad baan jilaynaa, rubaayad.
Riwaayadda rabona welcome.
Ayaana calool baa isku yeeraya.
Tagtay tiri waraa ana raggayga dadkaygaan u heliyey la dareen noqday naclaabiin ku yaale. Idinkaa tuutaa ii xidhay naclaabiin weynana karaa carar wax iga qaadanay taagatay alla geesisanaa naagtu.
Nacala shidaanku anigu waaba wataaba ani qoftaas.
Wallaahi bilaahi.
Wallaahi waa wataa wallaahi.
Isku halayn wey waxaas
Xaggeeda ha joogto, ha ka waasha isaaqa saa ha u rogto.
Naag qurux badan, naag qurux badan.
Futada faraha ka gelisa, futada faraha ka gelisa, inay ka gelinaysa futada far baa ogahay aniga ilaahay.
Maya, maya, saas maaha. Fiiri, fiiri, adigu iskamaada aadeen meeshaan. Qofku waa inuu qorshe aado.
Ma aadana Laakiin qofkaasoo kale fiiri.
Gabadhaanu isku halayn bay ku baxday walaal.
War qoftaa meesha waxay u tagtay futada faraha ka gelisa reerkaniyo.
Gabadhan reerti baa loo yahay Koodi waa gabadh qurux badan koodi iska daa waa.
Ah, war meesha waxay u tagtay inay isaaqa
Yaa yaa reebtuwa.
Wallaahi bila gesiid.
Yaa qalde hooyadeeda hooyada Somaliland hooyadeed.
Warar naga tuxir. Maamada hooyadeeda maskiinta ah saasa nin abwaan oo aftahnaa dhalay oo janacsiyaada.
Waa ogahay, waa ogahay, waa naag qurux badan dee ishadantahay naga daayde waxa siyaasada naga.
Adi maxaa caawa markaan dhili maya ma soo hormarisay?
Caawi.
Noo soo hormarisa. Suxuunta wareegsan.
Gacanta ma ku cararsiisa baasha? Markaan dhima balagaarin.
Kan ma xasuustaa, ma garanaysaa kan ayaan?
Ee kee waay?
Kii afta ku dhihi jiray, ma garanaysid?
Ayaana buluugaas iga dabagee, buluuga kondhomka iisoo dhiibtay.
Luuq waa u xiran yahay, fiiri fiiri waa
Ayaanay.
Hoogle hoogle hoogle, laa maxaa tiri musikiya?
Ayaan.
Ee.
Annagu hadda riwaayad baanu soo wadnaa, saa ma ogtaa?
Teena naga horeyso.
Maya, tayada
Ka hor ayaana inoo soo boobsi, jamcaaya inooga dambayn.
Wallaahi, wallaahi, teena naga horeyso.
Annagu riwaayadaanu soo wadno waxa weeyaan.
Kii hadda waa kaa.
Waa kaasaa.
War ninka ayaa aftigeeda faraha ka qaada.
Annagu riwaayadaanu soo wadno waxa weeyaan.
Waa kaasaa tanaase.
Luuq waa u xiran yahay.
Ayaana sawiraan ka qaadanaysa.
Ayaan, annagu riwaayadaanu soo wadnaa waxa weeyaan.
Sawirtaa sawirana ayaan hay. Dhac, waa sawirta, haye, waa soo gadanaa.
Waa TikTok shop dee, TikTok shop waa.
TikTok shop oo dhan waxaa laga helaa, Target shopna waa laga helaa.
Hadda aniga ila hadal.
War meesha dukaanay isku bedeshaniyo riwaayadaa noo socotay hay.
Gabadhay. Annagu riwaayadaanu soo wadnaa waxa weeyaan dadka naafada carruur agoomaha ay dhintay.
Ayaan baa si fiican u Hadda qosol meedhana ayaan riwaayada aad bay, maxaa la dhahaa, waa inay taalanti beerada kusoo waa inay jisho riwaayadaha.
Tanaas iyadoo labadoodu waa ka waali
Waa xaraabo socda weeyaan.
Ee, riwaayadda maku soo baxaya?
Aha, 100%.
Sukaya Jamaalow iskaga jira meeshaada isku soo baxo.
War Jamaal mud buu isku arooriyay saa ugu qaylinteena.
Jamaal abti meeshaadaasaa edab ku leedaa ku fadhi. Haye bisa.
Anaa ayaan abtigaa la hadal naga qaada abtiga.
Jamaal waa abtigeena. Waa ayaan abtigeede, anna waa abtige. Abti bartaada iska fadhi.
Mud buu ku aroorey wallah.
Dad baa abteerada markay arkaan meel cun cuntaa. Meel bugtiya farbay suge.
Wuxuu doona ha ahaado, wuu nala joogaa, maxaa naga kala ku
Yaa.
Hadda wiilka landheeraha ahaa ee cuusha qani aawo.
Annaga riwaayadaydaas idinka horeysa berri baanu sameynaynaa annagu.
Walla beriyaa same, annaga jamcaha waa jamca.
Ma mar hore sameeyey baa kaga dhigay.
Dee riwaayad fiiri, riwaayad caato hal mar la sameeya taqaanin, anaga teena waa musalsal.
Waa taxana, ilaa 10 baanu ka sameynaynaa annagu.
In yarba mar baa loo soo dana, suququl baan ku dilaynaa.
Ah.
Waad waxaa mataleysaa.
Ogaa kaftankayga.
Aniga fihima quuja booskeedii.
Booskii qadan qaran yaa gelaya.
Anigana anaa Saciid
Qadan qaran talo anaa u egay ma galaa.
May
Anaa ku fiicnaan lahaa inaan galo intaan cabaayis ku soo rido.
Wallaahi haa, waad buurantaa, waa run.
Qaranka. Qaranka. Malaascano kugu tumi.
Bay ayaanay
Waan ooyi lahaa.
Dhaantada waxay daartaa Cawsha Qani Maxamed Subeer ii daar dhaantada gabadha qaadaysa.
Maantay bilaabatay dee, maantay bilaabatay, hadday dhici lahayd maantay dhacda.
Waa bilowbata.
Wallahi Dhaantadaas waa ku heestaa wallahi gabadha qaadaysa, gabadha xagee jirta gabadha isnaadana?
Shirka landheeranimo soo maaha?
Haa, Cawsha Qani Maxamed Subeer leedahay gabadha codkeeda macaan oo yaa.
Ayaanay TikTok waxaan kugu soo sheergareeyay maaragta xala.
May, luqluq ma fiiriyo.
Waa naag laandheera oo cidda dhaqanka ka soo jeeda walaal gabadhaas.
Qolan ku tusi lahaa laga maqnaayo loo yimi.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhaantadaas waa jecel wallahi gabadhaas.
Tiim wadaniyow, tiim wadaniyow, lagugu dhufay baryahan waa naga jiifta. Tiim wadaniyow, isagiyaa laga jiifa. Waryaa, wiilkii baryahan maskiin buu noqday. Tiim wadaniyow, tiimow.
Ala talaase talaase. Maxaa rabtay inuu dadka baaga miyaa rabtay?
Ah, markaasaa jeclaa oo.
Oo kaale ilmaha
Maya, maana ku maqlayna. Tiim wadaniyow, siirada iga qaad bal inaade.
Ayaanay caama shaqaynaysa, maxaa dhahdaa?
Fiiri tanansay, ma arkin miyaa Qadan Qaran markuu wiilka yar wareysanayo leeyahay, mataqaanaa baasha kuulay cali banjar say tiri kuulay cali banjar sootan aniga ii eeg samaha saa u socota intay guurguuratay aniga wallaahi kama fulanayna saa u jawaabaysa saa leedahay naxdintaa dhaca qosol war maxaa dhacay baan taaganahay wallaahi. Ayaan ma arki miya su-aasha la weydiinaya Qadan Qaran la leeyahay kuulay cali banjar mataqaanaa baa lagu yiri.
Qadan Qaran qaabka Miiriyaha loo joogay fahantay.
Laa ilaaha illa tanta kula xajir tan aniga iyo eeg soomaha saa u gurgur dug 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 intay
Qadan Qaran markay wax ka soo dhaweysay iyadiyo doosha lacagta adduunka ay
gaariga steerinkii laamiga ku qaban kari waa qos 2 saac.
Kuule Cali Banjar sotii aan dhihi jirnay. Kuule Cali Banjar sotii aan dhihi jirna maa Kuule Cali Banjar tii loo gara loo sacbin jiray.
Oo Qodxaa lahayd, qodxaa leh yaa oo
Qaran Qarana maxaa lahaayeen?
Qadan Qaran.
Qadan Qaran iyo
Ayaa waxaa lagu yiri kuulay cali banjar mataqaanaa baa lagu yiri.
Waxaa la dhahaa waxaa la dhahaa laxda Somaliland.
Qof bini aadan waa miya?
Doqonta Somaliland.
War waa Islaan isaaqa
Qof bini aadan miyaa kula?
Doqonta Somaliland weeyaan.
Waa ku dambaa, ku dambaa. Taqullah, ilaah ka baqa.
Waa dibigii dowladda.
Dambi ma rabo inuu galay ninkani.
Warniyo laakiin waa ka yaaba ayada ninkeeda waa isla buuran yihiin qaabkee markaas ku wajahan.
Ana ilaahay ka baqa, subxaan Allah, subxaan Allah.
Laakiin wallahi gabadhaas waa iska jeclaa.
Walaalay, farsamaa jirta, maxaa kaa khaldan?
Farsamada jirta maxay tahay?
Barkin baa la isu dhigayaa haddii la doono, barkin baa la isu gelinayaa.
Warkaysii jacayl warkaysii wiilka dabagee.
Walaala, barkin baa la isu gelinayaa docda, maxaa khaldan?
Weed waa iska leexiyay kaameradii.
War maxaa daa?
Acuud acuud, soo noqda, soo noqda, gabdho yarar baa meesha ku jiray, ciyaal yarar ayey ayey.
Na hadda wixii oo dowladda ku ifisay, hello hello.
Yaati.
Wixii dowladda ayaan ku ifisay ka jeeda shahaadada.
Ciyaal yarar baa meesha jooga, wadaadkii waa carar.
Ayaane na dee warqadaas ka wareeji, waa wixii dowladda, maxaa kaa qaldan?
Yaa arkayaba qoraalkeeda waxa maxadii tahayna waa
Way laakiin waa meeshii ay wax ku samaynaysay, waa
Waa time sheet waaye. It doesn't make no sense. Yaa garanaya xataa? Who knows?
Way garanayaan dadkan, waa kaa macalinsan yihiin, waad ruufyaamiin waaye.
Time sheet maxay kaga faa'iidayaan time sheet?
Miri hooyada Soomaaliyeed
Waa wareego baryahan waa nala daba socdaa, wixii oo serious oo dhan waa la qarinaya.
Maxaas laa ilaaha Allah.
Baryaha annaga xormanin haddaan Minnesota xormanin.
Hadda maxaa waxaan maqlay dadka taraaglayaasha qofkan Ingiriish aqoon waa laga dejinayaa laamiga.
Waaba laga dejiyey.
Kuwa Ingiriiska aqoon maa wadaan boorta.
Way wadeen.
Way jiraan dad.
Waa laga wada dejiyey.
Waaba laga deji, waxay ahaayeen kuwii derbiga awalba wax yaqaana leh.
Wallahi may, wallahi kuwa sharciga haystaa laga dejiyey wallahi oo sitiisana.
Way Ingiriishka iyo ku xidhayeen Ingiriishka.
Ingiriiskii waa ku adkaaday. Inta ninaan garanayo
Wallahi talaag inaysa Ingiriis ku xiran hadduu qofku sharci buuxo haysto, maxaa qaldan?
Inta ninaan garanayo sharciga laga qaaday tira malin adal.
Waa qalad ay sameeyeen mindha, maxaa kaa qaldan hadduu qofku qalad sameeyo sharci?
Laysanka laga qaaday aan ka wadaa, laakiin citizen.
May Hadday sharci qalad sameeyaan soo maa?
Ma wallahi luqadda lagu xidhay dee see ku fahmaysaa baa lagu leeyahay.
Maya, waxaas ma jiraan, luuqad laguma xiro, waa been waxaas.
Ah, iska daa, iska ilow.
Ah, dad badanaa aqaanaa oo luuqada sidaas u aqoon oo wadaan, laakiin qofkii oo laysa driver, careless driver oo dhan aa laga guraa, aa laga qaada. Iyo kuwa cabe iyo kuwa qaadka ku dhex cuno iyo kuwaasaa la ugaarsadaa.
Taraaglayaal bacda bacahay ku xaaraana.
Annaga nagu caadi noogu socotahay, maxaa dhali karaysa?
Faaraxu ma taraagla ahayd? Raalli.
Aniga
Aniga
Rubaayada la dhigaa dheesin taraagle le rubaayad ka furan lahaa ani wasaqiinta.
Wallahi waa lagu socota, wallahi caadi. War fiiri, war truck stopku every 20 mile ba, every 20 mile ba ama 30kii mile la socdaba, 30kii daqiiqaba waxaa ku yaala truck stop iyo musqulo iyo every 30 minute, 30 minute walba, 30kii daqiiqaba meel lagu kaajo, meel makhaayado, meel musqula, wax walbay leeyihiin iyo waxaas waa been nadar maca.
Okay, maanta oo dhan baad socotay, waa dhididaysaa. Biyo xun iyo saabuun xun ilaa qubaysku dhiib wey, waa inaa is dhiib clean aad samaysid.
Shaawaray leeyihiin.
Dhiib inaad samaysid waa, laakiin biyaha shabaa waxaa isku siinaysaa dhididkii wixii oo dhan, haddana way isku sii darsamaa kursigii.
AC inaad AC baa noo daaran baabuurta, AC baa noogu jira.
Akhaas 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 akhaas.
Inaad AC baa leenahay inaadeer gaadhigu wuxuu leeyahay mukayf buu leeyahay inaadeer maxaa ku dhan baabuur duqa wadanaa annaga.
Soomaada arag naagta ninkeed markuu kasoo degay Buraashka ku dhaqaysa maada arga, kuuma soo dirin, haddaa kuu soo diraayo.
Dhaxan baabay qabatay. Ma waxaas been waay.
Buraash bay ku dhaqaysaa, waad uraysaa bay tiri, jismigu kasoo uray.
Acuudu billah. Horta nadaafaddu waa iimaanka barkeeda. Waa uma malaynayo shakhsi bini'aadmi oo muslim ah inuu mataqaanay dee inuu
Alla qof baa ila jira ogaasamiya, maxaa la dhahaa?
Qofku inuu isdulmiyo isagu isbaabiyo.
Ugaarsada waa kaasaa markhaati buu ii furay.
Fiiri.
Wuxuu yidhaahday weliba waad ku dhex kaadisaa buu yidhi. Caagaday ku kaadshaa.
Qofka horta fiiri, shaqa ceeb maaha, laakiin fiiri, inaad fiiri, kaadidu waa wax la basriyan karo oo mataqaanaa qof ka soo qaad traffic ku dhex jira adoo gaari yar wata ayaa arkaysaa de qof waxaa arkaysaa traffic ku dhex jiro banaanka gaariga uga degtay. Gaariga banaanka uga degan kartaa, gaarigaaga dhinaciisaad ku qabsan kartaa. Labada gaari dhexdooda meel waxaa jirta banaan caadi ah dhex gali karo qofka mugti uu iska kada loobsan karo. Waxay ku xidhan tahay
Nuuray kastiga soo galda aan ku soo qabtay.
Fudeedkiisa ku xidhanta.
Ya.
Fudeedkiisii qofka ku xidhanta, laakiin qof gaari ku dhex kaadina ani ma arkin kolley, naba sida.
Fiiri.
Salaada tukada, qur-aanka shida shita oo kaadida iska dhaqa.
Maasha Allah. Wiil walaalkay aa taraagle koobi.
Midda kale aniga gaarigaana wato musquluu leeyahay inaad argacliso nooca maaha.
Waa Bilaabata faan buu ii bilaabay ogayoba.
Baabuurta waxaan wataa aniga qaali aan wataayo, maxaa kugu dhacay,
Waraa wiil walaalkay taraagle waa kuda afar gabdhood oo qabaa koobi. Ya.
Waa u samayn kartaa musqusha inaad gaariyaas waa loo sameeyaa.
Haa, marka ani Canada deganahay, ani ceelasha ka shaqeeya, oilka Babylon ka shaqeeya koobi. Taraag ma wado, laakiin walaalkay taraag wadaa ya. Afar gabdhood wuxuu qabaa, maasha Allah ya.
Hambali hambali.
Xaguu joogaa markuu afarta gabdhood qabo? Kaas waa soo dacweynaya.
Waa u gaartay ninkaas afar taraag, taraag walba naag buu guursaday.
Wallaahi.
Maraykan yaa ogol inaa hal gabar
Afar taraag la waaye, afar xaaslana waaye, waa runteeda.
Afar Wallahi taraag laba saddex
Ish taraag ish taraag ba naag buu ka guursaday.
Saddex taraag uu leeyahay, waa wiil yar oo kala kacsan waaye. Aniga single ah weli waa soo kufay, laakiin wuxuu dhahay maxaa dhahay?
Ninkaaga sawirkan waabu Waa soo kuftay miya dhowr mar maxaa?
Ya.
Walaalkaa afar u haystaa, adna siiraa tahay, waaba inkaa.
May, waa soo kufay, waa soo kufay, waa soo kufay. Alxamdulilah, caruur waan leeyahay weli xoogaa.
Yuura soo
Xoogaa waa nasanaya moogta baa xoogaa iyo
Yur ah.
Marka walaalkay dee waa sujuud dee, waa wiil yar, anaa ka weyn, 2 sana ka weynyahay, you know?
Wiil yar adigaaba 2 sano ka weyn, suu wiil yar ku noqonaa marka adaaba oday u eg be.
War oday ma ihi, waraa wiilkan yaraa fiiriyo, brother, dhegeyso, ninkan waa oday saxo.
Nin weyn brother, nin odayaa tahay nin.
Bidaar ma lihi, bidaar ma leeyahay.
Tanna wiil walaalow, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Bidaar ma leeyahay. Ya.
Gar iyo gafuur iyo shaarbo iyo bidaartii isla socoto.
Wiil yar ah aniga bis waa ii dhamaatay.
Aa lagu leeyahay wiil yaraa.
Nimankiiba hadda Wiil yaroo xaal qaado.
Wiil yaroo xaal qaado. Wiil yaroo xaal qaado, wallaahi bilaa nin weynaanta maxaa uga cararaysaa? Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
War 42 jira, walaalkeen wuxuu jiraa 30 iyo 30 wuxuu jiraa 8, 2 sano.
Marka walaalkaa 38 jiraa, wiil yara miyaa isne? Adna 42 jirtaa.
Tanaase tanaas.
Dadkaba waa saddex labaatanaad hee.
Gabadhan soo qaqul ma soo qabatid lacagdiisa waxay soo qaqule.
Hadda Suhuur waxaan ku dhahay soo gal lacagley. Suhuur waxaan ku yiri soo gal guestiga, ma arka. Bal adigu fiiri antimo, waan arki waayey.
Maxaa la dhahaa Magaceeda?
Waa lacagley, waa Suhuura ugu qoran, waa arki waaye.
Lacag ley maa u qoran?
Suhuur, Suhuur.
Suhuur maanaa arkade inaad hore ma arkay.
Waatanaa Suhuura u qoran, soo qabta qoraysa, bal soo qab.
Private ku jirtaa.
Private ay ku jirtaa, ani ma soo qaban karo midha ayaana soo qaba, ayaanay kaal soo qabo.
Private ku jirtaa, guestiga listigana soo gal, kabacdi markaasaa lagu soo qaban karaa.
Waa waraysan lahayn walaa, gabadhii xanuunsanaya ka waraysan lahayn. Ma soo qaban karo ilamaa ay guestiga soo gashaan.
Suhuur inaadeer, Suhuur, Suhuur miyaa taqaan adiga gabadha?
Haa, waan aqaanaa, waa lacagleyda.
Lacag ley, haa, maasha Allah, lacagta la siinaada lacag ley baashan lagu daadi.
Wallahi wallahi sheekadayda aad u wahay wallahi.
Laa xawla inaadeer, waa ku soo qaban lahayn dee inaadeer, laa xawla wallahi guesti kuma jirtid, kuma arka anigu gabadha ayaa arkay.
Jaamac ma arka Jamaal akrinaya.
Ayaane na ayaane kaalay, qofaa soo qaban weyna, adaa soo qaban kartida amalaynaya, soo gal guestiga.
Ah, gabadha ma arka niyo maskiinta niyo aniga waa raajiseen 1 hour, 1 hour, 1 hour and half ago baan imaaday xuruntaydii, waad iga socday.
Hadda Hadda aniga caafidoon ayaa koodhi see wallahi weynaa iska ahay. Yaa.
Haddaan ahaya.
Aniguna 12 jir baan jiraa, 12 baan jiraa, saaca laga bilaabo.
Oo anigaba ilaahay ilaahay waxaas habaar waa maxaa dhahay, 12 aan jiraa walaa habaar waa ilaahay da'da masriyaan ku xamdi naqnaa naayaane.
Ah,
Biyamiino adigu soo ma haysa admiga maa soo qabat?
Maana aqaan aniga wax si waxaan aniga ma aqaan ani.
Hadda kuma jirto guestiga, gabadha guestiga hadday ku jirto waa soo qaban.
Gabadhan private ku jirtaa, guest kuma jirto. Nasiibka inaadan macaan way kan xagee way kan de maya, halkaa maa qoraalka lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa inaad guestiga soo qabsatid, guestiga.
Guestiga kala
Meesha madaxa soo taabsa, madaxa. Madaxa taabsa.
Meesha madaxa soo taabso.
Plus Plus plus.
Meesha madaxa, labada madax iyo
Madaxa, labada madax taaba lacagle.
Labada madax ee hoostaada midigta kaa qabanaya.
Taabo, gaduudka ka bixi, caddaan ha noqdo.
Sahuur walaa magaceeda bedel walaa Sahuur soo qaba Sahuur.
Ninka si wallahi miya.
Ayaana tigiga waa dhaarsan yahay wallah.
Yo, manay.
Seefta kalku kala baxay caadi waa way kan, way kanaa deenaada kumee way
Anigoo bareegaan qaataniyo waa yaa.
Yaa.
Ayaane.
Xabado waxaa rabaa Hal gabadhan isfahanaa rabaa in adeerow yaa.
Arbiyamiin ayaan waa bal.
Hal gabadha isfahantaanoo.
Adig gabadha isfahantiin baa social media kasoo raadsamaya.
Ma dhimana waa.
Meesha ma gabdhaha lagu gadaa waryaa ninkaadan ooy.
War maya, waa iska guursadaa meesha, waa isbar si wanaaga isku bartaa kaftan, you know, waa caadi. Waxaa technologyga anagaa si qalad u fahna mogey, wallahi waa iska guursadaa wallahi.
Adeer ma afka wax kugu jira?
Aniga waa cashaynaya tiyo waa.
Wuu qayilayaa, ma cashaynaya.
Adiga dadka maxaa ugu cadaysaa taraas dhib badanina?
Maaragtay dhibley waaya.
Taraas dhible maxaa ugu cadeynaya ninka odaygaa iska dhaaf.
Dhindhin waa miya?
Wallaahi billahi tallahi
Waraa cayaaraha waa faraxsanahay.
Ayaa niyo baryahan waxay bilowday inay xilliyo khaldan noo soo furto qolka. Bal markaan soconayna maanta maxay soo
Way ku dhex shaqaysataa hadda, shaqay ku jirtaa, jeegay samaynaysaa.
Markaa sii saxanayna soo gelaysaa.
Waraa ayaan waa hard worker, waxay raadinaysaa wiil oo tafay raadinaysaa inadaro.
Ayaantee?
Waryaa, joog joog waryaa.
Ayaan waa marwa waraa marwa.
Waa marway gabadha dib uga deg.
Ayaan waa walaashay, waa walaashay wallahi, maasha Allah.
Way haysataa, way haysataa niyo. Oday bay leedahay.
Madaxiisa wallahi ya.
Oday bay leedahay, oday bay leedahay, ka xishood.
Abti baan u hamowta, abti baan u hamowta.
Ah, abti soo dhawow, soo dhawow abti.
Abti haddaa u tahay odaygeeda wuu ku ag fadhiyaa marka xaaliska.
Ma dhib ma laha, dhib ma laha. Ayaan qof adag waa abti
Alla gabadhan waan soo qabana ayaane. Kaale soo qaba lacagle, anaga waa soo qaban weyne. Waxay leedahay walaa xawladaasay ku urguraysaa.
Walaa xawla.
Ah, halkaas ka soo
War gabadha isoo qabtay.
Dee maya, kuma jirta gastiga, adaa soo qabatida, kaala soo qabadee.
Maya, bibiin soo ma joogo.
Maxaan qaban karaa aniga?
Biyamiin macalin.
War annaga dhana arki lahaa gabadha, annaga dhana arki lahaa. Ama adiga dee asxaab kula tahay oo sidaa ku arkaysaa, annaga ma naqaan.
Meede.
Gastiga inta la horta, gastiga inta la horta.
Waatanaa suusu.
Abti macaan soo qaba, abti gabadha soo qaba, abti macaan.
Mujamba.
Na ka war markiiba soo dhan waxan waa badan weeyaan, ka qaad, ka qaad.
Maya, aniga maya, wallaahi annagu kuma aragno, aniga iyo Faarax ciduna noogama aktifsana, kuma aragno. Annaga dhinaceena bareefada uga jirtaa, laakiin iyada waa arki kartaa.
Waa yaabanaha aniga sidaan breferi ku jiraa.
Wallaahi xataa bareefada aniga dhinaceyga uga jirtaa iyo Faarax.
Wallah ma garanay, ma garanay. Ii warrama, maxaa haysiin?
Waa fiican xaaladda ka waran.
Iyo private ku jirta hataa Kuguma darsan karo inaad that's how I know.
Ah, gabadhii ka waran gabadhii Gabadhii aan u kulin lahaa inaan kaa wareysane.
Screenshot ma kaaga soo qaadaa? Inaad private baa akoonkaaga gashay, only person ku soo qaban kara waa ayaan, dadka followga ku ah.
Ah, ayaan baa kusoo qabsan karta, aniga waa kusoo
Way iska roontay hadda, waxa weeye weli way ku jirtaa, waxay ku jirtaa koomadii bay ku jirtaa walaalo.
Wallaahi.
Maxaa ku dhacay gabadha? Gabadha yaa waana.
Marka ma la qala, ma lagu guuleystay?
Ha.
Alxamdulilah.
Gabadha yaa waana.
Xabso, xabso.
Waa xabsade, xabso. Waa aqoon, waa habeenadii ugu horeysa otay tuuri jireen, ay Faarax nafta u keeni jireen iyada iyo Janaad.
Haa, xabsadeen yariisteeda.
Ah, xabso, xabso.
Ku dhacay?
Shil bay gashay, shil bay gashay xabso.
Allah Allah, goorma inaadeer?
War mee?
Hadda I think waa week soo ma ilaa 10 cisho.
Maya, wallaahi waa 2 wiig ah.
Ha, waa 2 week, ha, waa 2 week, ha.
Marka xagee dhaawac ka gaaray marka dhinace?
Miskaha jajabay, boodidu way jabtay, gacan way jabtay.
Ma boodiyadaa jabtay iyo misigta?
Ha, labada misigba, ha.
Marka waa curyaanay noqonaysaa gabadhe.
Ma noqonaysa hadday dhabarka waxba ka noqon,
May, hadda way hadday dhabarka qaban waxba misigta way
War misigta halis waaniyo, misigta halis waaniyo, curyaan baa lagu noqdaa hadday kaa jabto.
Misiga ciyaar ciyaar ma honiyo misiga ta jirta.
Ciyaar ma lugta waxbaa kasii noqonaya lugaha. Anaa accident galay.
Negative kuma fiicna, u duceeyeynayna ma maxay idinka Ilaahay ha ka kiciyo, ha.
Ilaahay caafimaad. Wallahi waa ka naxay wallahi.
Madaxa maxaa ka gaaray madaxa?
Anaa car accident galay, misigta way dilaacday, dhakhtarku wuxuu dhahay
Insha Allah way iska hagaagaysa, way kusoo maad soconin markaas kuma ma ku soconin adiga.
Dilaac bay noqotay, aniga dilaacay ahayd misigta, laakiin lugta ka jabay mogta.
May, hadda insha Allah iska hagaagaysa.
Ilaaha u duceyna, u duceyna, ilaaha
Misigta halis waa wallahi.
Aa, u duceeya bas, negativeka inaga daaya please.
Ilaahay u fududeeyo.
Ina alacmaalu binniyaat buu Ilaahay yidhi. Acmaalka marka niyadaadu wanaagsanta, wax wanaagsan gashid waad helaysaa, moogtahay. Haddaad negative gashid waad helaysaa.
Aniga awliyaha aniga awliyaha kasoo jeedaa maanta haddaa u duceeyo.
Wallahi waa ka naxay wallahi
Aw Ilaahay ka soo jeedaa.
Annaga marka ma shayaadiintaan ka soo jeednaa?
Ayaa wanaag ka waran.
Wallaahi, wallaahi awliyaan kasoo jeedaa, wallahi asharaaf
الله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا
awliyahan Asharaaf iyo wax iska dhalay
maxaa waay? Ma buubtaa walaal, ma buubtaa mararka qaar?
Sharaafta ma ooliya?
Awliyahan iyo asharaaf iyo wax baa iska kee dhalay moogtahay.
Ooliya, ooliya maxaa taqaantaa adi?
Marka ma buubtaa, baalal ma leedahay?
Wallaahi.
Waa sida waxay dhahaan Soomaalida qaarkood, qabiilada qaarkood waxay dhahaan mas baa nagu ahaa nala socday markaan markaan nalanaynay mas baa mataan buu nala ahaa, masku lahaa.
Ooliyo. Ooliyo. Waxaa baadilo ooliya waxaa la yidhahdaa qofka muslim.
Meeshaan aniga markaan fiiri wax iga ooliisan ma joogaan.
Subxaan.
Fiir abaye.
Yaa.
Aniga waxaan ku dhashay khalwa.
Aniga reer Hagara ay ogaadeen wax iga ooliyanimo iiga dhow meeshaan.
Idagayso ooliyo.
Aniga khalwaan ku dhashay, khalwo.
Xasbuna Allah wa nimca alwakiil.
Aniga abtigay baa Sheekh Bahluul ahaa.
Haa, maya, aniga abtiga Sheekh Suufi baa la yidhahdaa.
Waryaada, waryaada, ooliyo waxaa la yidhahdaa qof muslim oo Ilaahay ka boqo mumina ooliyo la yidhahdaa. Ooliyo shakhsi gaara maho.
Sheekh Suufi baa la yidhahdaa aniga abtiga.
Aniga waxaan ku dhashay khalwaan ku dhashay, khalwo.
Qofka Ilaahay ku xirro muslim ooliye oo muumin ah.
Wallaahi qofkaas saa u fiiriyaa yaa.
Qofka saas u fiiriya hee.
Haa, fiirin. Hadaa cir ku jirtaa.
Guji.
Qofka saas u fiiriya maxaa ku dhacay?
Maya, wallaahi fiir. Aniga waxaan ka soo jeedaa
Waa il kuu shaamiya.
Wallahi ku dhaarinina.
Maya.
Please, waa barya Soomaaliya runtii beenta bal kuma dhaarto wallahi.
Maya, Aniga asharaaf aniga asharaaf
Wallahi waxay inta wax easy ka warrama.
Ciyaar ciyaar
asharaaf asharaafaan kasoo jeedaa, asharaaf.
Ayaana inaa seexdaa rabaa, maxaa talaa? Waa iga qoslinaysaa, waa seexda.
Asharaaftii hadda sidii dowladda
Ilaa igu taagay wallahi billahi.
Tuugay noqdeen.
Ilaa ka dhaca rabaa, marba waa kasii daraysaane. Lacala
May, wallahi asharaaf waxaan
Waa ashraaf.
Ashraafta wax ka been badan waqtigan ma jirto.
Ma aayad Quraan ah?
Ashraaf Ashraaf baa wadaada been weyn iyo wax ka been badan ma arkin, ka waran aniga.
Qabiilka u gafinaya loo gafinaya.
Ashraaf.
Astaqfirullah maaha, wallahi alcadiim been inima sheegayo.
Ashraaftii waxbay
Aniga ayeeyday waa sheekhaal Ayeeyday sheekhaal waa kude.
Rabbiga waa warkaa wallah.
Alloora haddii ayadaa sheeqaalta, aniga maxaa naga quseeya?
Sheekhaasha ashraafta ya.
Waaba tuuge.
Haa, hadda inay waxdaan bayba keeneen.
Gangsterin waaye batninkay leeyihiin.
Taa waxaaba ka dhalatay tii hadda la dagaalaysa Habi, maxayd magaceed?
Magaceedu wuxuu ahaa
Taas asharaafa ee sheeqaal maaya.
De isagu asharaafu dhahe.
Waa ayeeyday.
Sheeqaalo ku dheh.
Ma Lucina?
Lucina waa shikhaad soo maaha?
Maya, asharaaf waa ashraaf.
Waa ashraaf.
Ashraaf horta eelaya gashaa soo ma horta?
Maya.
Maya, waxay dhahaan ilmihii waxaan nahay Faadimo binti Rasuul.
Haa, Faadimo Rasuul.
Dhinteen.
Meelaha haa.
Anaa uga dhow Faado
Bint Rasuul ah.
Haa, saasay dhahaan.
Yaa dhaha?
Reer habeen waay, reer habeen waay. Leesa eelaya gashay.
Saasay dhahaan
Maxaa ula yaabaa Isaaqa iyo doorka reer bini Isaaq bini Shehay, maxay dhahaan horta?
ابن شاهين ما
Reer bini Shehay alla Soomaali waa.
ابن شاهين.
Shaahim bini Hashim.
Ah,
Ilaahay ka soo jeednaa
Maxay dhahaan horta magaca ku socda bini Shaha ah?
ابن شاهين شاهين.
Shaahiin.
ابن شاهين شاهين.
Reer bini
Reer bini Shaah.
Shaah hindi waa hindi.
Ibn Haashim.
Hindi bay galeen.
Haashim de Haashim.
Turkiduna waa isticmaashaa.
Bini Haashim ka wadaa.
Haashim buu ka wada Haashim.
بن هاشم بن
Ibn Haashim reer Quraysh waay hadee.
Cosmaan Empire, odagii Cosmaan la dhihi jiray aabiis baa la dhihi jiray hebelow Shah.
Aniga nin daarood, aniga nin daarood.
Oday magaciisa ii gooyey.
Aniga nin daarood.
Aniga Cusmaaniinta Cusmaaniinta aad u daawadaayo shahaas iyaga ugu
Macnaheedu waa wasiir. Shaah waa wasiir, waa wasiir waa macnaheedu waa wasiir.
Aniga aniga Syria Jabad Ismaaciil baa.
Maxaan ka aqaanaa Magaca markay sheegaan bini Shah waxbay dhahaan iyaguna
Syria.
Shaah.
Ayaan.
Shaah waa wasiir.
Nagula dhuuqayaa jababta Ismaaciil maxaa idiin galay?
Waa isla dhawaaqaysaa hal maray.
Hee Syria aniga
War dhegeysta, ayaan sheeko weyn baan ku hayaa oo socotaa.
Haye qurux.
Aan ku sheeko waa iga aamusa, sheeko weyn oo doorkii socota. Aniga naag baa isoo wacday, nin mara Canada iga soo wacday.
Haye.
Naagta marka si fiican uma aqaana, gabar baa i bartay naagta habar yar. Way is dhegeysta.
Haye.
Habeenas waxay igu tiri warka waynu dhalay habar yare, waxa weeyaan waxaan doonayaa inaad gabdho badan ii raadiso Dhulbahanta, wiilal baa halkan u joogo doonaya inay guursadaan. Maka heshay oo aaway?
Ah, waxaa la yidhi gabdhuhu waa gabdho karti badan.
Aaway ku wiili may ma rabaan gabdhaha Dhulbahanta kale kula yab anigi.
What?
Aniga anaa available muxuu dhigaysa intay ku gaarsiisa aragna.
Ya, maxaa tiri?
Anaa available muxuu dhigaysa aad kala dhimisidii.
Maba dhihin baan, waaba yaabay. Waxaan idhi yaa, waxay tiri waxaan rabaa gabdho dakaala arago inaan oo waay baan ku yidhi awaya maya gabdhihii Dhulbahantaa la raadinaya oo la
Ayaan caadinteeda.
Anaa Anaa available maxaa haysaan ilaa maxaa bixinaysiin?
doonaya. Adiga.
Hadday ii imaan lahayd.
Garoob ma rabaan, gabdhay rabaan, gabdho la guursanin weli oo gabdho ab bay rabaan, maaha carmalada ma rabaan.
Oo marka maxaa mise xirka kusoo qabsadeen?
Waa yaabanahay aniga.
Maxay dhahay?
Sheekada way dhaaftay inaadare maxaa?
Igu soo maxay dhaheen way dhaaftay?
Sheekada way dhaaftay.
Gabdho ha gabdhaanu rabnaa oo weli la guursanin.
Yaa waa dadka dhahay gabdhaha rabnaa oo weli la guursan.
Wareerka ii door.
Daarood ma rabaan marka mise Dhulbahante?
Dhulbahante.
Ma ogtahay Ma ogtahay Dhulbahantaha
Ayaanay.
Faalka u qabta, haye, ku soco, haye.
Dhulbahanta markuu adduunka haysa mataqaanaa sharcigu soo saaray, ma ogtahay? Waxaa la yidhahdaa first night baa la yidhahdaa. Soomaalida kale markay isguursanayeen maaragta dadki marka dadka ay ka adkaadeen markaba inay isguursadaan iyo waxaa rabaa populationkooda in la yareeyo, ma garat, ama shaki la geliyo. Marka waxay dhihi jireen markaas annagaa ka horeynay.
Ayaan la soo dhawow.
Waxay dhihi jireen In yar suuda inaad anaaba hadlaye.
Hadal bal ayaan low adiga maxaa?
Walaal yarka dhamaynayo kada cab wey qof baa hadlaya.
Maya, wiilkaasaa rabaa inaan ogaado dee.
Marka
Ayaala waa Samaroon.
Walaal ayaanay maxaad haysaa?
Raadiyaa 90-ka wax kale ma raadiyo.
Dee ida.
Ayaanay iyo war maxaad haysaa? Fiimo qoojana waa Somaliland bay tagtee.
Soo dhawo inaadan
Ida ida ida.
AI baa hadlayo kaadi.
Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa
Ayaan waan taageera ayada, ayaan mabdaheeda way ku adag tahay moogta.
Haye, muud
Qof baa hadlaya.
Waayaa Qaaliyo.
Qofka mayga u daaya ku soco AI.
Marka Dhulbahanta wuxuu lahaa sharciga la yidhaahdo first night, habeenka koowaad, nin iyo naag oo qowmiyadaha kale ee doonaya inay isguursadaan maaragtay Waxaa leeyahay ninkii Dhulbahantuu imanayaa, wuxuu leeyahay first night anaa iskale. Gabadhii buu qaadanayaa, qol bashii qolkuu geysanayaa, hawshiisuu dhammaysanayaa. Wuxuu leeyahay hadda guurso.
Adi magacaaga ee waa Sheeko waxaan wadaa
الله العلي العظيم. Qofkan waxa sheegayo. This man is crazy.
Sugde, sugde. Hadda
Waa first night.
Waraa subxaan Allah, wax isaga daaya.
First night.
Isma make sense.
Waryaa, Muslim baa nahay anaga, waxaas ma sameynay.
In adeer Muslim baana waxaa naga jooji, please.
Waxaan iska hadlaya.
Naga dhaaf.
Qofkan isku soo marqaamo soo fadhiisanaya.
Naga daa ayaan ma dhegeysan karno, waxaan muslim baana anaga wax baadil ma dhegeysan karno, shirki iyo anaga wax ma dhegeysan karno.
Joojiya. Shirkina kuma hadlin.
Wiilka pointi buu ka wataa anigoo Dhulbaantaha.
No, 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 naga daa.
Wataa waxaan waxay gaalada isticmaali jirtay buu leeyahay.
Waa AI, AI.
Waxaas ayaan
Horta isfahanaa fiican. Halow, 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 maqal ma jiraa?
Dee wuxuu
waxaan isticmaala.
Yarkan wuxuu ka hadlayaa Taagtikada ii kaada biyamino in adeerow, ii dhegeysta. Waxaan wuxuu ka hadlayaa waa wax jira weeye. Muu oran islaamka isticmaalay yarku. Taagtikadan waxaa isticmaalaya buu ku yidhi dadkii, ma garanaysaa, gumaystaha baa isticmaali jiray, waana laga horreeyey. Haddana Ingiriisku wuxuu tababaray dadkan iyo doorka ee qaabkoodii filimaantoodii ayuu tusay. Wuxuu rabaa Dhulbahantihii in mataqaanaaye laga saaro meesha Ingiriis. Wayna kula heshiiyeen beri hore, Ingiriiska xilligiisa kula heshiiyeen. Waa waxay ku dhahayeen aamusa dee, aamusa dee, anaa idin og, waxaana iina suga dee inaad argacliso. Waxaana waxay u doonayaan waxaana waxay u doonayaan inay cirib tiraan reerkeena.
Team waa wadaa. Team wadani waa wadaa adiga.
Waa xaqiiqo jirto. Waxa weeye xilligii Ingiriiska lagala tashtay dadkan, waxaa la geeyey Tel Aviv iyo balaaya lagala tuuray, meel walbaa laga tuuray, ma garatay? Ingiriis dad la soo tababaray weeye. Waxaana siyaasadana waxay u wataan, waxay rabaan Dhulbahanta gabdhahooda u guursanayaan sida dhasha Dhulbahanta loo yareeyo.
Aad iyo aad hadda ila garatay.
Ma fahmaysaan waxaan niyow? Muu ku oran wiilku waxa weeye islaam baa isticmaala taagtikadan, islaam baa sidan shirkigan, waxaan shirki ahaata amayna ahaanin, laakiin diinta muu hadlin.
Horta Islaanta la yidhaahdo lacagley fiyuusyaa jira ee istaabto, marmar bay tugta ku kacdaay reerahooda si u joogta ku leedahay bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Idoor baa laga hadlaya.
Waxaa wax fiican maa dad islaamaa joojiya. Meesha laga wada mataqaan, meesha laga wado iyo meesha laga wado mataqaan.
Wax fahma, Conclusionka fahma.
Hadda waxay u malaysaa ayada iyo biimi waxay u maleeyeen, mataqaanaa, waxay u maleeyeen in annagaa sameynay mise muslimiintaa samaysay mise Dhulbahantaa samayn jiray laga wado.
Inta
Waxaan u maleeyay waxaan Reerkiina reer qabiiladaas.
Hal maray soo booday gagag. Ingiriiskaa samayn jiray taatikadaas long time.
Dadkan way
Waxaa dad muslimna kama samayn karo, ma qof muslim waxaanu samayn karaa ma malaynaa.
Scotland iyo maaragtay Ireland, maaragtay, waxyaabahay ku haysteen weyaan sharciyadaasa lagu haystay moogta ayagana.
Absolutely, haa.
Madaxdoodana waxaa lagu dhihi jiray idinka kaale, dhul baan siinaynaa kaale. Waa sheekada hadda waxyaabaha maaragtay hadda howlgallada lagu isticmaalo.
Gabadha boqoradda inta laga soo kaxaysto baa la guursan jiray, xoog lagu guursan jiray, Ingiriisku guursan jiray.
Aad iyo aad.
Ha, sababta tahay waxaa la rabaa in la cirib tiraa la rabaa dadkooda. Wayna dhacday dee. Scotland waa aragtay, waxay ka mid tahay Ingiriiska soo gumaystay.
Firi, Wacalee noqdeen. Firi, Wacalee noqdeen maaragtay.
Waxaa lagala dagaalami jiray inay yacni
Inay tarmaan.
Inay bataan.
Inay tarmaan oo jiil wada jiil iswada leh.
Tarmaan.
Waa soo shiday.
Aad iyo aad.
Exactly. Hadda fahanteen ee meesha ka hadla.
Iswada
Waxaan anigana oo yar baa soo bartan iyo taariikhahan wax jira waaye guys. Sometimes waxaa fiican qofka intaydan kusoo boodin sheekada inaad fahantaan oo dhegaysataan, conclusionka fahantaan.
Team wadani aniga
Ah, don't jump to the conclusion baa la yidhahdaa. Conclusionka kusoo
aniga adiga aniga adiga team wadaniyow, waxaan nahay very high intelligent baan nahay.
Jacaylkan ka hadal
Marka wavelengthigeena aad buu u shaqeynayaa. Dadkan kale wanay gaabinayaan, ma garatay? Way gaabinayaan waxyaaba ay ka muumayaan.
Well, thank you, brother. I don't question.
Marka Ma ka bood waxaa waa iska ya.
Ah, in
Waa intaas, waa intaa xoogaa wanaagga dhaqanay waaye.
Ayaan
Sandeega
Sahiilay, waan ku saamaynaa Sahiila noo sheekeynaya.
San Diego wallahi school San Diego in adeer ayaanhay. Bal waxaan nahay wallahi 30 nin baan u ahay, ma garata? 30 nin oo Dhulbahanta ah ayaa magaalada ku nool.
Laakiin su-aalaa ku weydiiyey, dadka Sandeego ku nool oo ragga ah way single wada yihiin? What's the problem?
In adeer waa single waanu nahay, laakiin
Waay, laakiin beri baan imaaday 50 nin oo waxaan arka wada single oo haddana waaweyn. Maxaa ka qaldan?
In adeer wallahi ma aqaan hawadaan isleeyahay moogtahay. Horta magaaladeena inay tahay magaalooyinkii ugu waalan. Shan lix nin baa ku dhintay, moogtahay, saceeji saceeji wallahi billahi.
Habaalay qabaan.
Waan ka yaab wala. Haddana fiiri, Sandeego kuma noolo niman yaryar, kuma noolo 20-ga, 25-ka kuma noolo. Ninka ugu yar waa 30 something.
Aad iyo aad.
Waa doob.
Aad iyo aad.
Waa doob miya? Doob kulligood doob.
Waa doob. Teeda kale waa lacag uu haystaa, wuu labisan yahay, qaaqaayiraadna wuu qabayaa, qaaqaayiraad uu leeyahay.
Waa annaka, laakiin waxaa naga daran Seattle baa naga daran.
Beri baan tegey. Markaan tegey, naagaha Minneapolis ka imaadan waxaa laga aaminsan yahay gangsteriin. Let me tell you something. Naaga cirkaa ka soo dhacay oo gangsteriina oo dadka diirta ay ka aaminsan yihiin.
Wallahi runteed, walaa I used to live there aniga.
Yaa markaasaa u tegay habeenkii, waaba isku keensoo waxay dhaheen naagahaas ma jeedaa Minneapolis ka imaadeen, waa waaweynka, waa waaweynka.
Waa laga cararayaa.
Yaab, aniga yaa intee ka imaatay Minneapolis? Markaasa mid baa iga hor waxay dhahay, "Shiisha ma cabtaa? Shiisha bales ma ku geeyaa?" Markaasaa ku maxaa tiri? Shiisho ah weligay ma cabin. Aan ku shiisha inta ku taallaa Minneapolis ma ka imaan miyaa? Reer magaala ma tihid miyaa? Dad reer magaala meeshaas ku nool dhahay. Oo waxaa ku dhahay Minneapolis kale ma shiisha wada dhuuqaa?
Mataqaana.
Shiisha waa waxa ugu yaro Minneapolis laga isticmaalo kulahaa.
Adiga 98 iyo 99 yaa ka hadloosaa xilligaas reer baadiye ahayn.
No, no, Aniga waxaan tegay, I think it was 2022 corona timeki.
Hadda waa ilbaxeen, hadda waa ilbaxeen. Bismillah, weli reer baadiye waa magaalada.
Hataa diyaaradda way xirnayd, gaariga ku tagnaa anaga Arizona ka baxnay.
Meeshan seediyaasha baa u badan, waa og tahay San Diego.
Seediyaasha kuma?
Seediyaasha.
Abtiyaasha wadaaddo waayen, abtiyaasha u badan.
OG. OG.
OG maxaa? Seediyaalkana way dhaleene.
Yeah, OG, OG, abtiyaasha.
Haa, OG-ga ugu badan.
Abtiyaasha. Abtiyaasha waaye.
No, way dhaleen, dhalitaanka soo hormari.
San Diego ogaadeen baa u badan San Diego ogaadeen.
Ay, isdagaalna aniga adiga.
Magaalada waa wada wadaad yidhahda.
Always dhalitaanka kam number one.
Waayahay.
Seedinimada iyo waxaas dhanba number two. Firi.
Horumarkeeda maaragtay, horumar ma laha.
Seedinimada necessary ma aha, dhalashada ka weyn.
Ogaadeen baa u badan.
Meesha horumar ma laha, meesha horumar ma laha horta, ma garatay?
Hadda ogaadeenkii Spanish waa isfahmeen, ma ogtahay? Ogaadeenku xataa gabdhaha Spanish guursadeen. Ogaadeen gabdhaha Spanish ay wada guursadeen.
Kii ugu darraaya ma Spanish ogaadeen oo Spanish ogaadeen maxay isku soo kordhinayaan dadka gaaban iyo dad dhaadheer waaye.
Abtiga abtiga ayaa caadi waa caaw.
Abtiga de ya Española.
Ogaadeen aad ay u dhaadheer yihiin, Spanishna way gaagaabeen, maxay isku soo kordhinayaan dad dhaadheer?
Waa qaar badanaa isqabaa.
Ah, mamacita señorita.
Laakiin waa jiilkii dambe waaye, dhalinyaradii ku kortay waaye.
Alla walaahi ma joogaa wiilkii oo Kamaal? Ma joogaa kii booliiska ahaa?
Uu dhintaa maqalkaas.
Inaadeer rag badanaa jooga.
Kamaal maa dhinta?
May, inaadeer, rag badan baa jooga.
Kamaal ma nool yahay mise waa dhintay, brother?
Dadkana Kamaal ah.
Kamaal yarkii booliiska ahaa.
Yarka booliiska, laakiin waa la dalacsiiyaa.
Inuu dhintaa.
Waa booliiska badan yihiin. Gabadhay dhashay xitaa ina camay gabadhay dhashay.
Kamaal. Samson.
Wiilay dhashay maya, wiilay dhashay ayaa jira oo booliis isagana ah.
Xareerkan anaga xooga u joogaan.
Waa badan yihiin Ha, marka waana bahashi de, waana ogaadeenkana aad bay isu guursadaan reer camay ogaadeenkii ma kala dhamaadaanba.
Ah, meesha reer Cabdili iyo reer Saqa meesha u badan waa ogaade Spanish wax gaagaaban wax gaagaaban bay dhaleen.
Annaga iyo ogaadeen ma kala dhamaano.
Ogaadeenka Isbaanishkana waxay dhalaan ku sheegayaa, waxay dhalaan caruur caga waaweyn, caga dhaadheer.
Oo ninka waa run miya ogaadeen isbaas meesha naga iskaga ninka hore waa la yaabeyni.
Wallahi good night, good night. Wallahi waa shan, wallahi 5 hours hurdaan haystaa, habeen wanaagsan iyo
Maxaa faaraxaya laakiin adiga oo nooga tagaysaa?
Caga dheer bay dhalaan.
Maxaa dhacay? 8 o'clock aa laga rabaa dhulka la dejiyey maalintii.
Ayaa
Caga dheer bay dhalaan oo gaagaaban, ma garata?
Haye.
Waa iska kaftamaya, kaftan bay iga tahay taas.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Okay.
Oo ninka waxaa malaynaya been buu sheegaa, waa run miya waxa way isguursadaan?
Waxaa jiray May, inaad waa iska kaftamaya, may.
Fiiri, abaye anaa joogo, fiiri abaye.
Meeshan meeshan gabdhaha ugu wanaagsan gabdhaha ugu wanaagsan ugu
Ada naag Spanish guursadaa.
Ayaanay, ayaanay, sus, ayaan anaa Nairobi joogo 1995 flight 13, flight 13, hal diyaaro wada ogaadanoo luqunta le reer Cabdillo wada reer Saaqay maanta California laga dejiyey. May San Diego, San Diego anaa og.
Anaga reerkeena xaggaasa laga dejiyey kulligood reer camiyo dhan.
Anaa ku dhahay waa ogaadeen, waa OG. Anaa ku dhahay waxaan digay anigana Canadian baan ahaa, kaamkaan ku jiray. Wallahi flight 13 500 oo hal mara bas lagu qaaday waa 1995 ya waa yaraa teenager ahaa.
Ayaana Wareysanaya, ayaana wareysanaya inaad sug ayaana mataqaanaa reer cami Zimbabwe joogay, gabadh reer cami hadda Canada joogta.
Dee eedadaa tahay.
Waa badanaa walaa, reerka waa reerkayga, waa kuwe.
Waa ogahay, baashi magaceeda Shuun baa la yidhahdaa.
Haa, walaashay Shuun Axmed.
Ha, hooyada bay Hooyada bay saaxiib bay yihiin Ruba.
Shuun Axmed Xaaji Cumar Cami.
Iskuulad bay ahaayeen.
Inta noogu imaata maalin ku marti qaadna.
Ah, reer Canada waa ayada, laakiin asal ahaan markii hore baa waxaan malanaya ninkeeda ayaa safiir ahaa miya ma aqaan, Zimbabwe iyo meelaha.
Waxay soo gashay long time. Soomaaliya lagama soo qaxinaa maleynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ana wadanka 1995 aa imaada anoo yar weli.
Annaga waxaan u maleynaa walaal Baabul dadkii soo galay waa
Adi abtiga ma wareysatid ayaan abtiga maxaa abtiga soo wareysatid horta?
Abtiga Kanadu joogaa de maaha dadka isreysan deego.
Ha, abtiyo, aniga 1995
Ha, dhegeyso horta abtiga.
Abtiyoos, intee ka joogtaa Canada adi?
Alberta deganay.
Kow, intee kasoo bilowda nolosha?
Wallahi aniga 19 qixi marka bo anoo 16 jir aan soo baxay koodhi.
May da'da iska daa iyo iska dhaafay, taas oo laisku ogaaday. Waxaa samaysaa adi markaa Canada soo gelaysay intee kasoo bilowday? Ma Alberta toos u imaatay mise Toronto soo martay, maalmo soo joogta, soo noqotay?
Maya, aniga waxaan ka imaaday dadkii qaxootiga waagii berta dheer oo Libooyo dadka soo gala magaran.
Maya, Canada intee kasoo bilowday?
Ottawa aa imaaday, Ottawa.
Ottawa, okay.
Ottawa, Toronto, Toronto, Vancouver, Vancouver, Montreal, Montreal, Alberta, Alberta, Calgary, Calgary. Hadda waxaa joogaa meesha oo
Ottawa marka ayaa ugu imaatay markaa imaanaysa?
Ottawa aniga familigeyga dhan, walaashay, hooyaday, kulligeen anagoo dhan.
Okay, Cabdiqaadir Jaamac ma garan?
Cabdiqaadir Jaamac oo Cabdiqaadir oo korneel Soomaali ahaan jirmaya?
Maya.
Mid waxaan garanayaa hadda oo reer Cabdilo cad oo Muriidi baa la dhahaa oo korneel ahaan jiro oo reer Cabdilo.
Maya. Cabdiqaadir alla af maamaayo ku hadlaa, mataqaanaa?
Aan reer Baydhaba hadda, aan Baydhaba ku dhashay. Arlaadi waa qaana ali dhashay, Arlaadi waa qaana ali dhashay, Arlaadi waa qaana ali dhashay, Arlaadi waa qaana ali Ottawa wala Ottawa markaan Canada ko markaan Ottawa imaanay.
Reerkaas aan kuu sheegayay, ayaga iyo reer Jabuutiyana ugu horreeyay kow wax la keenay, kow wax la keenay.
Ottawa reer Jabuuti oo badan oo Faransiis oo badan.
Ayaga iyo Reer Jabuutiya ugu wiil reer hal reer oo reer Jabuutiya iyo ayaga ugu horreeyay first.
Okay, maybe walaashay.
So Everybody case waa kare ahaan jireen, hooyada case waa kare, social waa karaday ahayd. Most likely everybody halkaas jooga way garanayaan.
Maybe walaashay.
Shuun hadda ninkaan gabadha kuu sheegaya, Shuun Maxamed Ibraahim, ninkeeda safiir Soomaaliya ahaan jiray, 1989 kuu imaaday Canada.
Aba waagaas dee.
Oo safiir Soomaaliya ahaan jiray. Gabadha qabo waa walaasha Shuun alla.
6 jira ahay, 6 jira ahay.
Ayada naag wax baratay ahayd, halkaasay joogeen.
Ana waxaan dhashay 1979 ka dhashay aniga.
Ilbaxnimada maaragta horta Ilaahay
Ana waxaan dhashay 1979.
U baahantahay ha.
Ya.
Anaa kaa weyne waryaahe.
Wallahi.
Haa, 2 sanaa kaa weynaha.
Maasha Allah, iska ha ani 19
Caruur la sheekaysanayaan, caruur la sheekaysanayaan.
Ayaan way yartahay maanta, ha ayaan.
Haa, 2 sano bisaan kaa weyne, laakiin aniga adi 79 soomaa dhalanin.
Aniga waxaan dhashay Ha, aniga waxaan dhashay Ani waxaan dhashay June
Maanta maarka si fiican u saaraysaa
Ana 75 kaan dhashay.
79. Hadda 40 waxaan jira aniga, sugaa ha.
Ninka orday maxaa kuu dira adiga?
40 ma 40 bis ma aade.
1979, fiiri, fiiri aba fiiri, waa kana 1979.
Sug, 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 wejigaaga aniga sug abto ama igaadi kartid. Wejigaagaan ka garanayna 79 dhalatay.
Ay Weyney hay way.
Haa, wejigaan wejigaan markaan qiyaasay isku celcelis 50 sano wax soo cunaayey.
Waa Ah.
Ma diiday?
May.
Baasha waxaa la diiday, diid gacantuu taagay wala ah ah u dhahay ati.
Abti.
Guri cilaa deganta, aawe xaaskii?
Wallahi xaaska abaayay waa calafkaas ka dhammaaday.
Jamaal, Jamaalow.
Hadda 2029 ilaa hadda iskaabulan ahay ya.
2029 mana gaarin baabtiyo.
May 2009.